Bal arrintan hadda gabadhan miskiinta lagu sameeyey oo iyadoo miskiin Ilaahay ah, marka communitygu ma inay iska daawataa mise waa inay su-aal la weydiiyo oo gaalka la dhaho carruurtanada noo daaniyo? Waata hooyadii dhashay oo lagu soo jeexjeexay, adoo laguga soo jeexjeexin gabadhan baa lagu soo jeexjeexay. Marka bal dadkeeni, walaashina waa weydiinaya Hodan, dadka qaarkood waxay lahaayeen systemkaad khilaafaysaan, ha hadlina. Allah Ifraax Jannaa iyo Soomaali weyn waxay ku leeyihiin niyadda khayr u sheeg bay ku leeyihiin. Maasha Allah dheh, walaalahaa waa ku garab taagan yihiin, wayna ku jecel yihiin. Maasha Allah, Xamda Qurux, maasha Allah, waa qalanjada adduunka weeyaan Xamdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeerkeen, maasha Allah. Walaashay Kawthar, maasha Allah, Kawthar Xirsi Muuse caas, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow casaasi. Maxaad leedahay haddii ilaahay
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar, jazaak Allahu khayran. Runtii adiguna haliyey Soomaaliyeed baa tahay, saa ugu istaagtay, saa ugu shaqaysay yani isgaarsiinta iyo warbixinta aa naga soo gaarsiisay xaaladan. Runtii isgaarsiinta Dabcasar haddii ooli lahayn, waxay lahayd fursaddan ma heli lahayn isku.
Ilaahay ka sokow, thumma markaas ka bacdi ha.
Jazaak Allahu khayran, aad baan kaa mahad celinaya.
Ama almost up 4000 ma hadda idin daawanaysa, maasha Allah, oo Soomaaliyeed oo sugayay warbixinta walaasheen Xamda iyo dhibka kan waxa jira haddii Ilaahay ku idmaayo.
Xaaladan.
Nacam.
Maya baa way nala joogtaa Xamdi Maxamed Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada oo ku soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, salaan sare. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaasheen, waa gabadhii ilmaha laga qaatay Maraykanka oo Ilaahay usoo dhiciyey. Sababtii, qaababkii, dariiqii loo maray, wixii oo dhan waxaa inoo soo koobaya looyarkii jaaliyadii, gabdho ka socda caafimaadka Dabcasar. Kulan ay yeesheen oo Alxaaji Dabcasar uu inoo daadihinayo barnaamijka, iyo looyarkii iyo gabadhii laftigeedii, hooyadii iyo kulliba ay meesha joogaan oo goobjoog ka yihiin. Marka waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala, bal iyaga marka hore, inta aanan anigu hadda faahfaahin iyo gelin, bal warkooda aan ku bilaabano haddii Alla yidhaahdo.
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar, jazaak Allahu khayran. Runtii adiguna haliyey Soomaaliyeed baa tahay, saa ugu istaagtay, saa ugu shaqaysay yani isgaarsiinta iyo warbixinta aa naga soo gaarsiisay xaaladan. Runtii isgaarsiinta Dabcasar haddii ooli lahayn, waxay lahayd fursaddan ma heli lahayn isku.
Ilaahay ka sokow, thumma markaas ka bacdi ha.
Jazaak Allahu khayran, aad baan kaa mahad celinaya.
Ama almost up 4000 ma hadda idin daawanaysa, maasha Allah, oo Soomaaliyeed oo sugayay warbixinta walaasheen Xamda iyo dhibka kan waxa jira haddii Ilaahay ku idmaayo.
Xaaladan.
Nacam.
Maya baa way nala joogtaa Xamdi Maxamed Axmed oo yar magaaladan jooga oo Soomaaliya muslima luuqadeeda garanaya, inaan isla markii abaayo u kaalmado lana joogo. Waxaan u sheegaynaa bulshada insha Allah, qofkii xaaladan hore ku dhacda way ila soo xiriiri karaan xafiiskayga insha Allah. Sheekh Dabcasarna insha Allah teleefonkayga, adresskayga kullina insha Allah wuu soo gelin doonaa, sida wixii xaaladahaas la xiriira ay dadka ugula soo xiriiraan. Dadkan also way la soo xiriiri karaan Sheekh Dabcasar insha Allah, bulshada soo gaarsiin karaa. Waxaan la joogta walaasheen Hodan Maxamed, aan aad ugu mahad celinayno, NGO ku socota iyadana bulshooyinkan runtii xaalado badan ka caawiya dadka, caawimaadyo badan dadka u sameeya, hay-adooyin badan ku xiran community ka caawin kara. Also waxaa nala joogta walaasheen Kowthar, walaalkeen Maahir Cali. Dadka marka jaaliyad baan haysanaa runtii aad iyo aad qaali u ah oo marka diyaar noo ah inay dadka caawiyaan, garab noo noqdaan. Marka insha Allah waxaan dadka la socodsiinaynaa insha Allah.
Okay, meeqa daqiiqo ah?
Haddii ay xaaladaha-
Don't worry, insha Allah. Meeqa soo dhow halkaas fadhiiso, soo dhow.
Marka insha Allah dadka waxaan la socodsiinaynaa marka xaaladda haddii dhacdo xitaa insha Allah inay dadka nala soo xiriiraan, dadka insha Allah ay xafiiskii la soo xiriiraan, taleefonkii waxna waan soo warbixinta soo gudbin doonaa insha Allah. Qof ay dalkan xuquuq iyo sharci iyo nidaam bay leeyihiin, dalkan system bay leeyihiin loo raacan karo. Systemkaasna waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay dadka nala soo xiriiraan. Marka insha Allah
Shalayto gabadha waa la qaaday walaasheen. Laakiin si deg dega ayaa Ilaahay noo soo siiyey aan saqdi dhexe kusoo helnay. Ma waxaa jira waqti go-an oo gudihiis ilmahaas lala soo noqon karo? Miyaa jira oo waqtigaas hadday dhaaftana ay sanado qaadan kartay? Miyaa jira oo
Waqt sax may horta processka way kala duwan yihiin waddooyinka loo mari karo. Runtii waqti go-an kuma xirna, laakiinse waxay ku xiran tahay qofka koo horta ma haystaa qof oo yacni qaadi kara mas-uuliyadda cunuga.
Qof caawin kara kaas wuxuu noqon karaa qof family qofkaan la ah, mise qof ay wax isku yihiin, family yihiin. Qof wuxuu noqon karaa xitaa family la ahayn qofka isagana caawin karaa. Marka ko waxa waye qofka horta inuu insha Allah soo xiriiri karo qof caawin kara. Hay-aduna xog waxay saartaa qofka familyga ugu dhow inay insha Allah mas-uuliyaddaa siiso. Marka hadduu haysto qofkan qof family u ah, isla markii waxay ogolaan.
Dabcan ninkan wuxuu ka hadlayo waa lawyer Ismaaciil. Arrinta uu ka hadlayo waa arrin dabcan caalami ah, walow uu hadda Maraykanka dhexdiisa tahay, laakiin Yurub dhexdeeda iyo gaar ahaan hadda Sweden oo kale, iyada laftigeedu dabcan waxay ila tahay in ay waxyaabaha uu sheegi doono oo dhan, sida qofka diintiisa, midabkiisa, dhaqankiisa, waxaasoo dhan ay u tixgelinayaan, oo qofka ilmaha loo dhiibi karo haddii ay dhacdo in mid intaasba leh mas-uuliyaddaasna qaadi kara, haddii la helo in isaga loo dhiibi karo, mas-uuliyaddaasna qaadi kara, intaas oo shuruudoodna laga heli karo, si markaa loo ilaaliyo bedqabka bulshada, si loo ilaaliyo. Waxay ila tahay iyada laftigeedu Sweden dhexdeeda in ay mowqifkaa la qabto, laakiin dadkeennu aysan ku baraarugsanayn. Aan ku socono bal looyarka hadalkiisa macaan.
Qofkaas inuu process dalbado oo dhaho kinship, sida loogu wareejiyo ilmaha mas-uuliyaddiisa. Taas bay markaa, maxaa la dhahay, aan anagu isticmaalnay sababta ay ku tahay bulsho weyn aan communitygaan haysano abaaya la shaqeyn karaa. Taa marka waa fursad banaan oo qofku isticmaali karo.
Dad badan ma yaqaanaan ama sharcigii wax kama yaqaanaan wadanka, oo cultural shock baa ku dhacay ama differences ilmihiisii, yani siduu isaga xuquuqdiisa u difaacda ma yaqaano. Boolisku marka uu yimaado, ma xaq buu u leeyahay inuu ilmihii, mise waa inuu adeegsadaa wax oo sharci ah, mise waa
Waa run, sharci loo maro waaye. Qof yani oo mise ilma laga qaadan karo mise ilma la iska qaadi karo ma jiro. Yani runtii sharci nidaam ay maraan baa jira, process ah. Ilmaha wax dhiba maa soo gaaray, wax miyaa la tabayaa, complaint in la buuxiyo waaye, mise wax la gaarsiiyo, process baa la maraa. Marka hay-adda lasoo xiriiraysa qofka familiga ah, ay gaarsiinaysa qofka familiga ah, xaaladan baa soo siyaaday, maxaa ka qabtaa, su-aala. Marka runtii process iyo nidaam loo maraa jira ee la gaarsiiyo. Kaasna qofka xaq wuxuu leeyahay inuu ka doodo, isagana su-aala ka weydiiyo. Marka waa process loo maro runtii. Qofka xaq buuna qofku leeyahay inuu lawyer la xiriiro, sida waana laga siiya caqligiisa iyo xuquuqda qofka leeyahay.
Laakiin annaga dhibaatada Soomaalida ay qabto Yurub joogta ama Sweden joogta waxa weeye ilmihii iskuulkaaba laga kaxaysanaya, de cidba wax u sheegi mayso. Waalidkii iyadoon lala xiriirin, iyadoon la ogeyn waalidka war ma qabtaa, ilmihii u imaan waayo buu ka warhelayaa. Waa shock qofka u keeni kara waale inay ku dhacdo, ilmihii inuu waayo baf, kadibna loogu xejiyo ilmihii xaggay ka dhacday, dhib baa ku samaysay, babababa, in lagu furo buuq kale oo la yidhahdo ilmihii waxbaa yeeshayba, oo markaa waalidkii argagaxo. Ilaa waalidiin badan oo aan waxba dhimin oo aan waxba ogeyn, oo ilmo yari hadal uu sheegay oo qallafsan oo aan munaasib ahayn, oo ilmaha yar xataa iska yiri oo aan ka dhab ahayn, oo si ciyaar ciyaara baa qaybtood looga dalacayo moogta. Qaybo ka midna waa jirtaa oo looyarka uu sheegi doono. Gabadha dambe, Hodan baan jeclahay inay tahay, hadal dambe ay sheegi doonto oo Soomaalida badankeed qaabilsan waa hadalka itaabtay weeye. Hadalkaasi wax kaleeta maaha, waa waxay tiri community kasta ama cid kasta oo gaal ah, qoomiyad kasta oo degan, waxba wadankaasi kama ogaan karo ilaa iyagu inay isjaajusaan maaha, iyagu inay isa sheegaan maaha. Ma ogaan karaan waxa ka dhex jira ilaa inay iyagu isa sheegaan maaha. Cajiib.
Badan oo Soomaaliya la qaatay miyaa jira?
Way jiraan runtii, aad iyo aad way jiraan. Marka waa waxa aan runtii nagu kalafiyey waxaas waa inaan programka qabano saan bulshada u gaarsiino runtii xaaladaha si looga hortegi lahaa, sida ay yani walaashii ku dhacdo oo kale inay dad kale ku dhicinin. Insha Allah inaan bulshada gaarsiino, aan ku qalqaalino. Fadlan, dad badan baa jooga communitygeena haddeer oo hay-adaha caafimaad ka shaqeeya, dad badan baa jira la shaqeeya social workers ah, dad badan baa jira counselors ah. Waxaan alxamdulillah waan haysan aniga lawyer community u jooga. Dad badan baa jira marka NGO ay sida Hodan walaashay tahay oo kale. Dadkaas baa la soo xiriiri kartaa qofka haddii xaaladahan ku dhacdo, sida qofku uu u ogaado inuu qofka keligiis ahayn. Insha Allah taas baa rajeynaa.
Marka asbaaba lagu qaato carruurta miyaa jira?
Asbaabuhu runta way badan yihiin. Yani ilmaha shuruudo badan bay u isticmaali karaan ilmaha inay ka qaadaan guriga, haddii uu jiro abuse mise cunugii wax loo geysanay dhibaato ah, hadduu jiro neglect oo ah dayactir la-aan, cunuga cududaar buu isaga noqon karaa. Marka shuruudooyin badan baa jira qofka haddii uu ilmihii take care garayn karin, mise cunugii dhib loo tabayo, abuse wax ah, mise loo tabayo neglect oo dayactir la-aan ah.
Labadaas runtii shuruudo way noqon karaa ilmaha qofka in loo bilaabo process ilmaha laga qaado, laakiin runtii shuruudo badan baa loo maraa in la fiiriyo qof family hadduu jiro, qofka u dhow lagu wareejin karo, hadduu jiro qof kale oo community ah, foster parents waxa la dhahaa jira, foster care, dad ay noqon karaan foster parents oo mas-uuliyad qaadi kara. Kaasna waa isagana process kale u bannaan. Marka shuruudaha dhanba waa shuruudo bannaan ay runtii dadkan childcareka ay fiiriyaan. Xoogna waxay saaraan runtii qofka ilmihii guriga in laga wareejin oo lagu wareejiyo qof mise u dhow familiga mise qof foster parent ah oo qofkan isku diin yihiin. Markaas runtii xoog bay saaraan in guriga looga wareejiyo qofka.
Aad baad umahadsan tahay, walaalkay Ismaaciil. Adduunyada waa guri imtixaan. Qof maanta aysan ka qasnayn.
Laakiin anaga kuwayagu sidaas maaha baan u malaynayaa inay ay tixgeliyaan qofkan faamilkiisa iyo waxa inay tixgeliyaan. U malayn maayo inay jirtoba, sababtoo ah inay jirtana waa laga yaabaa, anigu aanan ogeyn. Laakiin waxa weeye qofkii de isagoo waaba laga hanafsanaya, isagoon ogeynba laska diiranayaa moogta.
Oo barwaaqa iska haysta oo nicmo iska haysta bay ka jajabi kartaa. Dadkan aad ujeedido ama homelesska waa dhakhaatiir, injineero, tijaar rag ahaan jiray oo hal maalin ay ka jajabtay. Marka qofka waxbay ka noqon karaan. Marka innagii ma leenahay haddii qof matalan anigoo kale waxsi iga noqdaan, ma leenahay dad caruurtii Soomaalida ama foster oo kale yani parenting ah oo ma leenahay muslimiinta iyo ma leeyihin mise ma lihin inagu, sida dadka kale oo kiniisadaha iyo kale iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa kirista, mise ma lihin inagu yani Soomaali ahaan?
Runtii anigu intaan ka ogahay, maya, anigu ma lihin. Dadka waxyeelashaan qalqaalinayna waxaas waaye community in la noqdo dad la helo Soomaali badan oo foster parents noqda.
Maxay tahay foster parent?
Taa marka faahfaahiyo wax yar. Foster parent waa qof Franklin County mise hay'adda qaabilsan carruurta process buu u marayaa si u noqdo qof waalid ah oo mas-uul oo systemkooda ugu jira. Taa marka waxay system baa loo gelinayaa. Kadib haddii lacala soo baxdo oo kale, mise cunug Soomaaliya mise cunug Muslima oo yacni family laga qaado, dadkan waxay fiirinayaan qofkan kow yaa jinsiyad isku jinsiyad la ah. Marka waxay fiirinayaan qof runtii cunugii isku luqad yihiin, isku diin yihiin, isku midab yihiin mise isku dhow yihiin, yacni sida loo place gareeyo. Xog waxay saarayaan qof yacni cunug Muslim inta la qaadan guri kristaan la geenin, mise cunug Yuhuuda la qaadan cunug guri kristaan la geenin, inay jinsiyadihii diinihii la isku dhaweeyo cunugiisuu jahwareer iyo wareer ugu dhicinin. Marka community waxaa lagu qalqaalinayaa foster parents dadka inay noqdaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka lacalla haddii nasiib daro ugu dhacdo oo lacalla ilmo guri laga qaado oo kale, si loogu wareejin karo qof kale oo Muslim oo Soomaaliya ah ay u aadi kareen guryo oo dadka
Marka qofkan oo foster parentingka ama ilmaha qofka familka oo lagu wareejinayo, ma ID baa laga qaadaa, ma faraha laga qaadaa, ma background check baa lagu sameeya, ma recordkiisa lasoo baraa inuu crime safety of the family ma Maxaa laga bal noo sharax bal.
Waa la baraa runtii. Qeexayaa. Marka aad iyo aad marka process buu qofka marayaa basically inuu noqdo foster parent. Taas waxay noqonaysaa qofka in faraha laga qaado, fingerprint laga qaado, qofka in lagu sameeyo background check, qofka inuu ahayn qof uu dambiye soo galay hore mise qof ahayn qof yani dhib isku ah asaga mise ilma take care gareyn karin. Qofka waa la fiirinaya dhaqaalihiisa, dhaqaale ahaan cunugan qof ilmo yar qaabili kara ma yahay, ma korin kara. Waxay fiirinayaan qofka guriga uu degan yahay. Waxay sameeyaan home visit wax la dhaho, qofka guriga uu degan yahay xitaa inay soo fiiriyaan, ay hubsadaan qofkan qof miya ilmo lagu aamini karo, intee qofka guriga degan, cunuga qofkan dhaqaale ma haysta ilmahan uu taakuleeyo, faraha in laga qaado qofka, inuu fasalla xitaa loo diro tababar ah suu qofkan de ilmihii u qaabilo, soo mas-uuliyad culus ilma la qaadayo. Runtii shuruudahaas oo dhan waa process loo maro qofka sida loo ogolaado, loo ansixiyo si u noqdo foster parent oo ku jira systemka. Marka kaas processka waxyaalaha dadka aan la socodsiinayna community inay ogaadaan sida lacalla haddii ay dhacdo oo kale xaaladan mise xaalado kale dhacaan, sida loo haysto dad Soomaaliya mise Muslimiina systemka noogu jira oo ilmayaasha Muslimiinta lagu wareejin karo.
Waalidiinta qaarkood Soomaalida ah, Africa oo kale, dalkeena hooyo oo kale, ilmaheena waa edbisanaayo, waa xanjafinaa, xanjafin bay reer Mudug dhahaan. Kawthar waa reer Mudug iyaduna hadii la kidmaayo, gabar reer Gaalkacyooda wey. Marka darwiishada iyaduna sidoo kale waa xanjafin, waa anagu reer Mudug, ninkaana isaguna waa nin reer Mudug oo nin reer Cabada qawi. Marka Cabdiwaayeel marka waxaa weeye Cali Waayeel baan ka wadaa, Maahir Cabdi Cali Waayeel, maasha Allah. Maasha Allah. Marka xanjafin ilmaheeni dhangad iyo waxbaanu maarata yani isticmaali jirnay.
Feer wuxuu dagaal.
Wadankan marka yani bal taas ka hortaga gacan qaadka iyo bal arrintaas bal maxa wadankan ma ka duwan yahay wadankeeni yani bal wadankan?
Sax, waa runtii waa su-aal fiican. Runtii waddankan yani qofka horta waa loo ogolyahay ilmahiisa inuu discipline gareeyo, ilmihiisa u edbiyo, wax khalada ma aha.
Laakiin waa la is ilaaliyo.
Dadku waxay aaminaan runtii yani dee cunugaa ma fiirin karta oo kaa waa khalad.
Ilmaha waa edbin kartaa, laakiin yani waxaa jira wax ilaa heer oo haddaa ku xadgudubtid ay noqon karto dhinaca kale loo fiirin karo abuse iyo dhibaato. Marka cunuga waxa waaye dee cunuga in la edbiyo waa caadi, laakiinse xadgudub inay dhicinin way cunugii dhib u noqon karto oo sharcigu taaban karo. Taa marka waa in community ay ogaadaan insha Allah si isaga ilaaliyaan sida cunuga in la edbiyo, laakiin qofka hadduu caawimaad uga baahnaado xitaa fasalaa jira xitaa la samayn karo qofka oo lagu caawin karo, fasala waalidiin baa jira qofka loo samayn karo, tababar loo samayn karo, sida qofku uu soo wici karaa qofka hadduu caruurtiisa dhib Wax badan baa jira qofku samayn karo marka oo
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xamda waa hooyo fiican. Soomaali weyn aad iyo aad bay kuu salaamayaan. Soomaali weyn oo dhan baa ku salaamaysa. Waa maasha Allah, waa gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay quruxda iyo qaayaha siiye, maasha Allah. Xamdi Qalanjo, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga way taqaanaa, maasha Allah, Xamdi oo Facebook igala socon jirtay, maasha Allah. Yani marka maasha Allah, yani maasha Allah, Xamdi Ilaahay xifdiyo. Gabdhahee dhan Allah xifdiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Maahir Cali Cabdi Cali Waayeel, maasha Allah.
Gabadha u hiilisay.
Yani maasha Allah, maasha Allah, wiilkan maasha soo dhawaad irgacliya, bal noo warmar, soo dhawaad irgacliya, bal noo warmar adigu haddii Ilahay kudmaayo.
Aniga Soomaalida maxaa ugu talin lahaa oo Maraykanka wada joogaan, sidii hooyooyinka communityga se u fur oo foster parent volunteer u noqdaan, se hadhow ciyaalka muslimiinta markaa la qaado dhibaato markay jirto, saa qof muslim loo geeyo, qof oo ehelkii ah, qof communityga ku jiro saa loo geeyo oo cunug meesha lagu sii haayo ilaa intay cunuga gaalasha ay haasan lahaayeen. Because maxaa dhici karto after 48 hour haddee cunugii lasoo la doonan waayo, intay gaaladan iska sii haastaan ilaa ay maxkamadda ka dhammaanayso. Marka Soomaalida maxaa ula talin lahaa? Volunteeryaal ha hala suubiyo, dadka oo foster care noqonayaan. Waa couple steps aa suubinaysaa, faraa laa qaadayaa, guriga ayaa la fiirinayaa, bes cunugoos oo muslim oo walaalka ama walaasha dhashaa lagu keenayaa bes. Maxa communitygana maxaan kale ugu talin lahaa? Haddaa family dhibaataysan aragtid, haskaga wicin children service. Maxaa isku dayay inta adiga community dhexdeena iscaawin karno kow, intaa children serviceka iyo booliiska iyo waxaan dhexgelisid, because hadhow qofkaas case ku furaysaa oo governmentkii iyo dowladdii daba soconayso. Marka intaasaa ula talin lahaa Soomaali weyn. Walaasheen Xamdi way nala joogtaa hadda, cunuga gaal mala joogo, Soomaaliya la joogtaa, walaalaha la joogtaa, waxa maxalaana kasoo qaadnay. Marka Soomaali weyn maxaan u dhihi lahaa? Ii sheeg, foster parent hala suubiyo, volunteers hala suubiyo, ciyaalka gaaladan iyo waxaan ha laga badbaadiyo.
Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka hadlayaa waa wax muhiim ah 100% oo aad iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah wuxuu leeyahay ilmayaasha marka la qaato ha la helo buu leeyahay, intaan ilmahaba la qaadan hadda ha la helo hooyooyin, aabbayaal, dad Soomaaliya oo mas-uulo ah oo ku shaqeeya qaab maaragtay si bilaasha iyagu isdiiwaan geliya oo dhaha anagu ilmaha annaga hayn karna, fara laga qaado oo gurigooda la jeekimo oo la eego oo qofkan baaritaan lagu sameeyo. Hadda Sweden oo kale dabcan fara ma jiraan saan malaynayo, farama arag, sababtoo ah anigu ilmaha hayn jiray fara laygama qaadin, laakiin baaritaan waa lagu sameeyey gurigeyga, waa la fiiriyey, aniga baaritaan baa laygu soo sameeyey, dambiile miyaan ahay, hadda kahor ma dhib baan geystay, ilmo hore wax ma yeelay, ma garanaysaa qaabka noloshayda aan u noolahay, gurigeygaa la yimi, waa la jeekimay, meesha baa la eegay, waa la fiiriyey. Intaasoo kaleeto qofku inuu dalbado marka isagu inuu qof noocaasa noqon karo haddii la helo marka dad noocaasa oo badan, ninkani wuxuu leeyahay waxaa laga badbaadi karaa in ilmihii gacanta loo geliyo ummad kale, sababtoo ah qof Soomaaliya oo walaalkaaya haddii uu ilmihii kuu hayo booqashadiisu waa kuu caadi, adigii xataa waa ku niyadsan tahay, adigu waa ku niyadsan tahay cunada, adigu waa ku niyadsan tahay cunada adigu cuni jirtay buu ilmihii cunayaa, labiska adigu gashatid buu labisanayaa, tarbiyadda adigu siin jirtay waa lagu kala fiicnaan karaa. Laakiin mar walba kii aan kula diinta ahayn, kula dhaqanka ahayn, kula midabka ahayn waa ka duwan yahay. Xataa ilmahaagu cunsuriyad buu dareemi karayaa haddii uu qof aan la midab ahayn. Sida ilmahan kale oo hadda hadlayaba, walaashan Faadan Buraanbur wiilkeeda oo kale uu sheegayo, uu leeyahay ma waxa tahay qof lasoo gatay baa tahay oo kale, qaab noocaas uu leeyahay. Marka Addoonsi camal bay u ekaanaysaa markii ilmihii reer caddaana ay wadwadaan oo ilmo madow ay haystaan. Ilaa waxaasa dadka maskaxdooda ka guuxayo oo jiri jiray. Laakiin ilmihii markii ilmo Soomaaliya, dee carruurta iskuulka markii hooyo Soomaaliya keento ama aabo Soomaaliya keento, dee muxuu ka yaqaan hooyadiisi? Maba ogaba dee, maba ogaan karo, mana fahmi karaba. Marka taas waxay ugu tahay dhinacaas ammaan bay, dhinacaas cunuga waxay ugu tahay wanaag bay u tahay, lamana fahmi karo. Ninkan taasuu ka hadlay iyo qaybo lamida, waana wax aad iyo aad muhiim u ah. Tan kale wuxuu ka hadlay, wuxuu caddaynayaa ilmaha markii dayac lagu arko in iyagu inta wacaan Soomaalida dhexdeedu dhahaan, "Halow, ha ilmahaas halkaa ku dayacan," ilmahaasna hadhow inta reerkaa laga qaato, macnaa in isruufyaamaan, isjaajuusaan. Waa wax dhaqan aada u xun weeye, aada u xun.
Maasha Allah, Ifrax Jannaa iyo Soomaali weyn waxay ku leeyihiin niyadda khayr u sheeg bay ku leeyihiin. Maasha Allah dheh, walaalahaa waa ku garab taagan yihiin, wayna ku jecel yihiin. Maasha Allah, Xamdo Qurux, maasha Allah, waa qalanjada adduunka weeyaan Xamdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeerkeen, maasha Allah. Walaashay Kawthar, maasha Allah, Kawthar Xirsi Muuse, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow Casaasi. Maxaad leedahay haddii ilaa kudmayo walaasha isbitaalada ka shaqeysaa? Gabar waxaa tahay master degree ah, ilaa iyo wadamo badan oo Africa ah wax kusoo baratay, Suudaan iyo meelo badan, halkaana aqoonteedii kasii waday, maasha Allah, haddana ka shaqeysa haddii ilaahay kudmahayo isbitaalada. Bal noo sharax bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay dunida ka joogaan.
Waa kaa qaadnay walaal.
Islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Calaykum salaam.
Dhammaanteen halkan waxaa caawa iskugu wada imaanay dhalinyaradan iyo mataqaanaa dadkan oo mataqaanaa qiimaha ku leh gobolkan Columbus Ohio ee aan deganahay, inaan garab siino walaasheen Xamda oo aad sheekadeeda la socoteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xamdo waa gabadhaas waaye aad Facebooka ku aragteen ama Snapchatka, oo runtii ka noqotay meel kasta oo Soomaalidu joogto, shanta qaaradood adduunka ka noqotay caan, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, hadalkuma sii dheeraanayo, muhiimaddu waxa waaye walaalayaal, waxaa la dhahay hadal badan hee hama buuxiyo, laakiin runtu waxa waaye caawa halkan u imaanay inaan walaasheen sidii aan maaragtay garab u siin lahayn, annaga guddi ah aan hawshaas u geli lahayn, aan maaragtay meel fiican loo gaarsiin lahaa. Sidaa la socotiin, xalay ilmihii gurigaa lagu soo ceshay. Walaalkeen Ismaaciil, attorney Ismaaciil ayaa iyo Maahir iyo mataqaanaa walaalkeen Cabdiraxmaan Dabacasar hawl badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen ilmihii in lasoo celiyo. Caawa gacanteena ku jira, alxamdulilah. Laakiin hawshu ma dhammaanin, shaqadu waa fog tahay, meel dheer baa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay adinka waaye.
Isniinta maxkamad miyaa jirta? Ya maxkamaddii waa Isniinta soma? Insha Allah waa insha Allah waa guuleysanayna.
Marka, waxaa u baahannahay garabkiina loo baahan yahay. Walaashin waa idiin baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu jooga adduunka, Soomaaliya, Malaysia, South Africa, Kenya, America, wherever adduunka aad ka joogtid, inaa isxilqaatid oo mas-uuliyadan iyo shaqadan oo na sugaysa oo walaasheen u baahannahay inaan ka caawino aad qeyb weyn ka qaadatid, adiga oo kasoo qaadaya naftaada oo kale. Maanta haddaa ilmo dhashay oo waddan qurba aad joogtid, ilmahaaga haddii lagaa qaadan lahaa maxaa dareemi lahayd? Nafta adoo isgelinaysid oo Kasoo qaadaysid walaasha xiranaysid, inaad taakulayn iyo caawimaad aad garab u istaagtid.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxay u baahan tahay waa qarash, qarashaa loo baahan yahay. Waddanka Maraykanka waddan waxa waaye wax kasta expense yihiin oo very hard haddii aan la helin sidii walaalaheen reer Minnesota, dadkii kale oo Yurub, dadka sida loogu gurmaday oo laysku gacan siiyey. Walaasha waa inaan garab istaagnaa insha Allah biidnillah. Garab bay nooga baahan tahay. Qof kasta meesha uu jooga isku xilqaamo waxa uu awoodo insha Allah. Akoomada abaayo loo sameeyey oo ayada magaceeda ku qoran Xamda, magaceeda ku qoran Xamda Maxamed Axmed, in maaragtay wakaas informationka oo contactiga meesha wax lagu soo dirayana wakaas oo warqadda uu saaray walaalkeen Daba Casar. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa garabkiisa si islaamnimo ah inuu usoo garab istaago walaasheen Xamda Maxamed Axmed, oo runtii shalay arrintaa ujeedeen ku wada dhacday si public ah ilmihii looga qaatay, ee runtii aada u murugaysan. Waa qof muslim oo Ilaahay taqaano, islaama oo aan maaragtay maasha Allah dulqaad badan, laakiin runtii arrin xanuun badan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab buuxa siino oo walaasheen aan maaragtay wax kasta oo awoodna aan siino, si hawshaa sida ugu dhaqsaha badan maaragtay aan uga baxno. Haddaa qarash la-aan ilmehena looga haysto waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta Waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta uu dunida joogo, sida akoonka hoos ku xusan Dahabshiil hadday tahay, haddii ay tahay akoonadan caadiga wax la iskugu diro localka Maraykanka, iyo haddii ay tahayba Cash Appka, dhammaan informationka oo saxda ah warqadda ayay ku qoran yihiin. Qofka u baahan inuu taakuleen saxa siiyo, inuu la soo xiriiro dadkan guddiga ah, maaragtay, magacyadooda ku qoran yihiin warqadda. Marka walaalayaal, please aan saacidno, aan maaragtay isku maataqaanaa garab iska siina arrintan. Walaashan Xamda garab bay idinkaga baahan tahay. Sidaa la socotaan, waa ogtihiin umul waaye, 3 bilood ay dhalan tahay. Waana ogtihiin arrimaha caafimaadka hooyooyin ku dhaca ay kamid yihiin
Laa ilaaha illa Allah, 3 umul bilood keliya inuu ka wen yahay umul.
oo ah ku dhaca Maskaxda kadib markay hooyadu dhalan tahay.
Ku celi, cudurkaas maxaa la dhahaa?
Postpartum depression baa la dhahaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku bilowdaa baby blue wax la dhaho. Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay hurdada uu hurdo isku waayo, iftiinka inuu dhibo, socodka inuu, ilmaha qayladooda inay dhibto. 3 isbuuc waa normal, is okay, waa wax caadiya hadday kugu dhacdo. Like hadday sii badato oo kasii badato oo 3 bilood iyo 4 bilood gaadho, macnaha waxaa waaya postpartum depression. Hadda aniga assessment iyo screen maanaan samayn.
GoFundina sameeyay.
Guud ahaan uga hadlaaya, laakiin arrimahaas waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, hadal kuma sii dheeraanayo, Soomaali weyn inta
Macnaha gabadhan inay saa tahay bay tiri, anagu maanu samayn oo baaritaan ma samayn, laakiin waa waxaan ka hadlaya bay tiri, waa wax guud oo dhaca hooyada hadday intaas oo kale xanuunkaas ay la soo deristo, soo jeedka iyo maaragtay in xanuunkaasi jiro oo xanuun dhaca uu yahay. Laakiin gabadhan bay tiri baaritaan inta ku samaynay ma ogin inay sidan tahay, ma ogin bay tiri.
Hadlisaba qof kasta inuu Qaato 5,000, 4,000 oo Dabacasar ku xiran baa laakiin waxaan rabnaa caawa Soomaali weyn hiil iyo hooba inay nala soo garab istaagaan, insha Allah.
Ha ku shaabadayninayaa.
Walaashan Xamdana maaragtay arrintaas Ilaahi subxaana watacaala ha ka fududeeyo. Intaas anigu oga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you very much. Walaashay Hodan, soo dhawow.
Masha Allah, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaali dhammaantiin meel aad adduunka joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan idinkula kulanno channelka walaalkeen. Isaga wuxuu yidhahdaa miskiinka, anagoo dhan baa masaakiina. Marka walaalkan Dabacasar channelkiisa inaan ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale inaan isugu nimaadno dan anagoo dhan naga dhexaysa iyo inaan garab istaagno walaashin Xamda. Waxyaabo yar baan anigu idinku biirinaya. Waxaa kamid ah muhiimadda ay noo leedahay waxyaabaha la yihahdo community-ga. Qofku marka uu shaksi yahay, runtii wax badan ma qaban karo. Aniga haddaan damcina shaksiyan wuxuu qabto, waxba ma qaban karo, laakiin markii qofku uu wato magac community, waxay leedahay awood bay leedahay, maasha Allah.
Power.
Shalay hadda marka aniga meesha tegay, haddaan isticmaali lahaa magacayga, liima ogolaadeen inaan Xamda la hadlo, laakiin waxaan isticmaalay magaca communitygeena, Our Helpers. Sidaasay igu suurta gashay marka inaan booliiskii iyo dadkii la hadlo ama aan Xamda waxaan u qaban karo u qabto. Waxaa kalan rabay inaan idinla wadaa waxa waaye, si walaalkeen Maahir uu sheegay, inaan lagu degdegin wicitaanka child serviceka ilaa ay keento baahi muhiim ah oo loo baahan yahay in loo waco. Waxaan ku caawiyey dhowr qof oo Soomaaliya xafiiskeena oo si maalayacniya laba waalid baa kala tegay. Labada waalid kii ilmaha haystay mahani kii kale baa wuxuu child serviceka iska wacaya maalayacni, isagoo u arkay inuu ku xumeynayo waalidka ilmaha haysta. Danta uu ka leeyahay.
Macnaha gabadhii wuu jecel yahay, gabadhii waa kala tageen, wuu jecel yahay, waan kugu soo laabta dhag, waa diiday. Diidmadii ay diiday ku xumayn, gaaladii buu wacayaa. Halow buu leeyahay, haa, gabadhaas waa kaas oo kuma filla ilmihiisaan waaye, dayaca noocaasaa jilba xif waa la qaatay ilmihii, hadhow daaqadu ka baxay. Dhibaato intee la eg buu geystay. Tan hadday ku adkaysay, kuwo kale oo mid kasii fiican buu heli karaa oo ka dahabsan baa laga yaabaa in Ilaahay siiyo. Hadduu wareego wareego waa soo heli karaa. Macnaha dhib haba isku dhiba dee, ilaa waxaan dhib lagu helin lamaba dheefsadee, dhib loo marin lama dheefsadee.
Kaas ma garan karo. Marka child servicekii uu waalidkii waraaqo usoo dirayo, waalidkii luuqadii fahansaneen, isigoo wareersan oo ilmihii buuq ku furay lagu keenayo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan arkay oo waalid Soomaaliya uu maala yacni uu wacay child serviceska isagoo waalidka kale ku xumeynayo. Waxaan ku waaninayaa waalidiinta Soomaalida meel kastay joogaan, ama deris ahow ama waalid ahow, qof Soomaali ah.
Cabdifataax, khayr Allah ku siiyo. Cash Appkan kusoo tuuray buu leeyahay. Thank you very much. Kulligiin kusoo tuura Cash Appka.
Maasha Allah.
Waan ku siinaya waay. Marka Cash Appkana waa kanaa, waad ujeedaan. Waa kanaa Cash Appka, walaalayaal. Saad ujeedaan, Hamdi 2021 accountkeeduna waa kaas, waan kaa dhex galay. Marka hawshiina bilawda, xawaaladahana waad kusoo diri kartaan. Magaceeduna waa kaas, Hamdi Mohamed Hamdi Mohamed Ahmed, Hamdi Mohamed Ahmed. Dhammaan xawaaladaha Taaj, Dahabshiil, maxay kuwa Tawakal, maxay kuwa kale, maxay ahayd any xawaalad dilay kudmay ku soco. Marka walaashay, sii wada.
Waad mahadsan tahay. Walaalaha soo direen iyagana way mahadsan yihiin, kuwa kalena waa laga sugaya insha Allah. Marka inaan child serviceka si fudud loo wicin baan aad iyo aad ugu boorinaya Soomaalida. Waxaa kale oon ka codsanayaa, haddii ay dhacdo dhacdo sidii tii shalay oo kale ah, in si deganaan arrintaas loo xaliyo oo buuqa la yareeyo oo aan xamaasad laga dhigin, lana isticmaalo systemka iyo sharciga wadanka u degsan. Waa very muhiim, aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxa wax lagu wada qaato, wax lagu kala qaato waa system. Qofkani sharcigu raacaya, adna sharciga kiisa qaajajac ama sharci Soomaaliya la raaco ma shaqaynayso, suurtagalna ma noqonayso, bad xaaladii bay sii murjinaysaa. Shalay waxyaabihii keenay in ilmaha yar la qaado waxaa kamid ahaa systemkii aan marnay baa kamid ahaa, maxaa yeelay markii hore iyadoo hawshu ay yar degan tahay, yar fudud tahay oo ay suurtagal tahay in labada hooyada iyo ilmaha la isku daro oo qof la raaciyo, saxmadii iyo buuqii iyo markaa Xamdo oo laga xanaajiyey baa xoogaa hawshii nagu sii adkaysay. Marka insha Allahu tacaala in la dejiyo markii dhacdo noocaas oo kale ay dhacdo, laguna dadaalo in la isticmaalo system ee aan la isticmaalin dhaqan Soomaali. Maraykanka runtii way adag tahay in si fudud hooyo ilmaha looga qaato, haddii laga qaatana in la iska haysto. Marka waa ka nasiib badannahay wadamo badan oo adduunka hadda ka jira oo si sahlan ilmaha looga qaato dadka. Waddankan systemka ilmaha lagu qaadanayo oo gaar ahaan looga qaadanayo waalidkii dhalay iyo dadkii familka uu ahaa ilmaha aad bay u adag tahay. Haddii waalid laga qaato, waxay u badan tahay in ehelka la siiyo. Marka waxaan Soomaali ku boorinaya insha Allahu tacaala inaan noqono ummad iskalkaasha, isgarab.
Aada iyo aad. Kolba annaga waxa weeye xaqiiqdii si sahlan baa loo qaataa meelahan, si adagna waa loo soo celiyaa. Ilaahay bayna ku xiran tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.
In distress, whether she's in stress, whether she needs mental help, mental health resources, right? Instead of us coming to her aid, we abandoned her to the point that she had to come to a mall to ask for help. Do you understand? To see the severity of that.
Intaas yaa af Soomaali ku sharaxaya?
Aniga ku sharaxay.
Yeah.
Maasha Allah, inta af Soomaali ku sharaxay, geesi geesi dhalay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Ifraax waxay tiri hooyo Soomaali ah oo because dhibaato haysa darteed iyo kaalmo la-aan inay timaado mall Soomaaliya si ay caawimo dhahdo, bal dad muslimiin ahaan ha lagu caawiyo, ceeb bay nagu tahay haddaa community nahay, services ma lihin. Alxamdulilah, Dabacasar baa Ilaahay u bixiyey, khayr Allaha siiyo, oo popularitygiisa iyo social mediagiisa isticmaalay. Anigu meesha waxaan joogay xafiis dhabarkeeda saa uga sii jeedaan joogay, ma ogaan lahayn haddii aanan arki lahayn social mediada markaan soo furay what is going on iyo wixii aad soo duubtay. Marka waxaan u baahanahay, waa ognahay Dabcasar magaalo walba ma joogo, luuq walbana ma istaagna. Hal wax haddii aan ku daro, masaajid baa meel walba noogu yaala Soomaali haddaan nahay. Waxa u baahannahay diiwaan in la sameeyo, qof walba oo isregister garayn kara inuu isdiiwaan geliyo, oo hadhow markay dhibaato qof ku dhacdo, qofkii masaajidkii intuu tago la heli karo dad lagu kalsoon yahay oo hadhow la wici karo, arrintii sidaan oo kale u geli kara baa loo baahan yahay in la sameeyo, oo hadhow meel loo laabto qofkii inuu mall Soomaaliya aado ama uu markaas la raadiyo yaa islaamahey ama Ilaahay uu kusoo aadiyo qof social media iyo following leh. Waxaa loo baahan yahay inaan lahaano meel loogu soo hagaagi karo magaalo walbaan joogno.
Oo la joogo in lagu soo hagaago. Lawyerka waxaan weydiinayaa, lawyer, mathalan boolisku inta businesskaaga iska soo galo ama gabadhaana kaloo meel iska fadhida u yimaado ilmaheedii inuu dafo, ama naag caddaan iyo madow inta timaado ay teleefon ta dirsato, ay kiis ku dul samayso, ay tiraahdo ii qora warqad daagta carruurtaan aan soo qaadanaya. Bal arrintan hadda gabadhan miskiinta lagu sameeyey oo iyadoo miskiin Ilaahay ah, marka communitygu ma inay iska daawataa? Waa inay su-aal la weydiiyo oo gaalka la dhaho carruurtanada noo daaniyo. Waata hooyadii dhashay oo lagu soo jeexjeexay, adoo laguga soo jeexjeexin, gabadhan baa lagu soo jeexjeexay. Marka bal dadkeeni, walaashina waa weydiinaya Hodan, dadka qaarkood waxay lahaayeen systemkaad khilaafaysaan, ha hadlina, hala hadlina booliska, ha dafeen carruurta.
Bal maxaa la samayn karaa?
Hala daawo, hala siiyo.
Maya, sax.
Yani ma qaadan karaan caruurtii? Ma qaadan karaan? Ayagu xaq ma u leeyihiin without court order, without anything ma iska qaadan karaan? Bal noo sharax bal si aan u barano systemka sida abaya ay noo sheegtay. Dadka qaarkood booliskay la shaqeeyaan, waxay ku leeyihiin baad ilahay gudmaayo askarta la hadal, ma garad?
Maasha Allah.
Marka maxaan sameynaa dadkii yani waatana walaashana dartaan waa ujeedaan yani ilmaheedii, maasha Allah yani.
Can I also say, and Abaya Hamdi were smart women, and she's brave. Because gurigeeda ay rabeen inay ku imaadaan, wayna baxday, meel public bay ka imaatay. Okay? So the best
Yani waa geesiyad halyeeyad awaan.
Yes, the best person oo u advocate garayn karo naftaadii is adiga. Okay? Soomaalida we try inaa wax walba dhahno ceeb waay, ceeb waay, this, this, that. You know what I mean? Dhibka if it's not in public, saa loo garanaya. You know what I mean?
Sax.
We have to be a strong community, but we also need to know what's happening.
Marka rightkeena inaan garanno.
Right keena.
Soomaalidu
Way adiga geesi u ahayd, I would have, "Excuse me, I pay your taxes," right? We need to know our rights, keena. Okay?
Sax.
Yeah, we need to advocate for ourselves.
Marka maxaa
Yeah, she did. She did that. You know?
Sharciga marka lawyerka si aan u faa'iidaysano, walaashayna waatana, bal si aan u faa'iidaysano ilmaha marka ma weydiin karaa ilmaha sharci ma jiraa? Maxaad iga qaadanaysaa ilmahayga? Maxaan dhihi karaa aniga?
Marka waa su-aal fiican, dad badan baa isweydiinayo.
So waa iska siiya ilmihii.
Sax, waa su-aal fiican maya. Dad badan baa isweydiinaya, dhahay sharciga loo maray waa maxay qof ilma loogu qaado? Wadooyinka horta way kala duwan yihiin. Mid waxa waaye horta inay child service, inay maxkamad tagaan, case bay horta marka hore furayaan. Marka horta warbixin waa inay soo gaarto inay jirto laba wax: mid abuse mise neglect. Mid waxa waaye ilmihii dhib loo geysanayo, midna waxa waaye dayactir la-aan. Marka hore horta waa inuu wax jiro, complaint amase wax dhib ala tabayo. Marar qofka iskoolka laga soo report gareyn karaa, mar dariska, mar meel un bay ka bilaaban kartaa wax report ah. Markay child serviceka helaan report, markaas bay case furaan, ay baaritaan samaynayaan. Yani shuruudo badan bay maraan inay heer gaaraan qof ilma laga qaado. Runta haddii la sheego. Baaritaan bay suubanayaan, qofka way la soo xiriirayaan, waxay leeyahan xaaladahan baa tabaynaa, guriga dhib miyaa jira, dhaqaale la-aan maa jirta, xaalad darro maa jirta, caafimaad darro maa jirta, duruufaha qofka haysta waa maxay, xaaladaa ku kalifay. Kadib qofka way isku dayaan qofka caawimaada inuu helo. Qofka hadduu yani family u joogaan, caawin karaan, garabaysiin karaan. Sababta aan maasha Allah nolol joogto walaashin Kowthar, aad ba u sharfayna, Ilaahay sharfo walaashin Hodan iyo communityga Maahir Maxamed, dadka yani community u taagan. Dad badan baa jira caafimaad ka shaqeeya xitaa as naqaano. Yani bulshaan haysanaa dhakhaatiir iyo social workers iyo counselors haysta oo xaaladaha caafimaad qofka caawin kara. Walaasha Kowthar u taabatay xaaladan qofka markuu ilmaha dhalo, postpartum depression waa xaalad common ah oo aad iyo aad u dhaca, dad badanna ay runtii xaaladan ku dhacdo. Wax maaha ceeba, wax dhibaato ah maaha, waa wax common dhaca.
Maasha Allah.
Walaashan alxamdulilah inaan maxaa la dhahay Geesiya tahay oo runtii xaaladan ay la dhiilgalis, communitygana aan u istaagin, wax lagu farxo waaye.
Geesiyad.
Taa marka wax dhaca waaye. Muhimka waxa waaye haddeer isugu nimaanay inaan bulshadana ay wacyigelin u noqoto runtii. Midda labana abaayo, sida jacaylka adduunyada dhan baa loogu muujiyey, sida loo garab istaago, loo caawiyo, inaan fursadan ka faa'iidaysan si qaaliga ah abaayo sida loo caawiyo.
Maasha Allah.
Qofkii rabo inuu la soo xiriiro saan u tixna insha Allah, abaayo Cash App baa loogu diri karaa. Also GoFundMe page saa u taabatay dabcan.
Maasha Allah, maasha Allah.
GoFundMe page isagana waa furi doonaa insha Allah, iyagana waa idina soo wargelin doonaa. Dabcasarna waa idina soo xiriiri doonaa, isagana idinku soo wargelinaya GoFundMe pageka. Qofka uu online lacag uga soo diri karo, Cash App waa kusoo diri kartiin, xawaalada informationkooda waa idina soo waraagi doonaa iyagana. Waxaana marka si buuxda inay jaaliyadda adduunyada dhanba in ay yani xanuunka dareento runtii, garab iyo xoog iyo ducaba insha Allah bay ay soo gaarsiiyaan.
Lacag. Walaalkayow, abaayana waa kusoo dhaweynayaa Hodan iyo insha Allahu tacaala. Hadda wixii dhacay oo kale waxaa kamid ahaa gabar tarjumaana baa jirtay. Gabadha tarjumaanka abaayay waxay lahayd inay isdhiib dhib gabadha isdhiib bay lahayd, Ilahay ku idmaayo, iyadoona fartaysa u taagsan naa carruurtayda anugu aagayga haddaad soo geshid ya naamaanaad gaalkii naagtii cadday tii madoobeyd waa waxay leedahay Hodan bay Afsoomaal kule carruurta dhibsan naamaana gaashi marka ma fahmayso, faray indhaha ka gelisa naamaanaad leedahay carruurtayda dhiib car aan dhiiba carruurtayda. Marka ee dadka tarjumaanka ah oo af Soomaaliga tarjumaa inay dadka isfahansiiyaan oo bridges of isfahan si loo helo, ama dadka gaalada la shaqeeyo oo ama communityyada iyo wixii lamid, inay dadka isfahansiiyaan oo ay dhahaan dadkan waa new American, waa dad cusub, cultural shock baa jira, waxay systemka inay bartaan, lawyer ma haystaan, ma yaqaanaan lawyer, carruurta aan la iska dafin. Wixii ka dhashana hadda iyaga hadda yani Laftigoodu yani waa bani aadam, sharcigana dhowra. Marka taasoo kale dadka see la isu fahansiin karaa, jaaliyadii iyo booliiskii? Dad Soomaaliya oo la shaqeeya way jiraan, ama communityga iyo booliiska, ama communityga oo dowladda, ama ESL-ka ama Englishka ama luqadii. Marka dadka yani walaashan oo kale iyo dhibanayaalka ah, see yani loo fahansiin karaa? Yani jaaliyadaha kale oo arka, Indiga, Bakistaaniga, waxaa la dad elders ah, dad community oo lala soo xiriiro, dad tarjumaano ah. Laakiin turjumaankii waxay leedahay isdhiib, iyadoo halkan waxay leedahay ma yaa ma gabadhayda haddii Ilahay gudmayo. Marka see la isugu soo dhoweyn karaa systemkan oo sida walaashan sheegaysa oo ah respecting the law and order, at the same time shuqul Talyaaniga naga daayaan ayaguna oo ilmihii ay dafahayaan, haddii Ilahay gudmayo, ilmahanagii aysan naga dafin oo qaraca nagu hooyooyinka ay ku been. Marka bal noo sharax jaaliyadii si aan yani systemkiina aan u ilaalino, annagina xuquuqdanadii, at the same time idinka jaaliyadii iyo looyaradiina maxaad samayn kartaan haddii Ilahay gudmayo?
Mid waxa way horta, insha Allah, bulshada horta wacyigelin ay ogaadaan si hooyo kasta hadeer lacalla haddii duruufahan kale ay la kulanto mise xaaladahan ay rabto kale inay ogaan karto processka muxuu noqon karaa, yaan la xiriiri karaa, xagee baan ka bilaabi karaa. Horta warbixin guud oo communityga lagu educate gareynayo, kaas waa mid kaan hadda ku jirna waaye, aan warbixintaan siinayno kaa mid waaye. Midna waxa waye, insha Allah, hay-adahan oo children service qaabilsan mise policeka kulli inay haystaan xiriir community dadka leaderska yani ay la soo xiriiri karaan dadka hay-adaha jooga, dadka looyarada ah, dadka caafimaadka la shaqeeya. Dad badan baa jira gabdha caafimaadka ka shaqeeya hay-adaha. Yani kulli inay xiriir la samayn karaan markii la kulmaan qof Soomaaliya oo luuqadii garanayn oo fahmi karin processka, inay u fahansiiyaan. Marka laakiin bulsho ahaan community aan ugu xarna inaan ogaano runtii lacalla haddii xaaladan dhacdoo kale anay la soo xiriiri karaan, insha Allah. Xafiiskii information kulli waa idin soo waraagi doonaa. Hodan, insha Allah, Cowthar baa noo joogta, Maahir Maxamed, yani Xaaji Dabcasar, yani community badan baana jira, insha Allah, xaaladahan ka shaqeeya caafimaadkaba inay la soo ogaadaan, inay ogaadaan magaaladan go-doon kuma tihinin, magaalo oo 50,000 oo Soomaali degan yihiin oo runtii caafimaad iyo engineering iyo yani counseling maskaxda ay dhinac kasta runtii dad cilmi uga haysta oo kaa caawin kara baa diyaar ku ah. Marka qofku inuu go'doon ahaada ma aha.
Walaalkeen Awliyo oo looyarka walaalkiisa, caruurta Soomaalida ah oo kale, kuwa kale waa la sugaa muddo. Bal taa noo sharax. Kuwaana horaa laga dafaayo, qofkii qaadan lahaa baa horay ka diyaara arrintaas. Bal se yani maadaama community aysan jirin.
Waxaa la geeyaa meel ciyaalka lagu hayo. Marka markaas kadib baa waxaa jira waalidiintii raba ciyaalka inay adopt garaystaan baa markaas intay ciyaalka u yimaadaan bay one of the kids bay qaadanayaan. Ciyaalka Soomaalidana waxaa ku aragnay Minnesotadana dhibkaas waa nagu haystaa, waa nagu haystay markii aan joognay. Ciyaalka Soomaaliga markiiba waa la dafayaa.
Oo yaa dafaa?
Ma aqaan ciyaalka, waalidiinta dadka ciyaalka adopt garaysta. Ciyaalka Soomaalida ciyaalka kale waaba ka jecel yihiin. Ma waxa keenaya Soomaalidu waa dad xoogaa iska dhiig furan oo ciyaal ay dheheen ciyaalkan waa ku qurux badan yihiin ciyaalka kale miyaa, mase waxa weeye casena wuu jiray ma Iowa ah mase Minnesota, one of the two. Dadka Facebook ku jira hal mar soo comment garayaan hadday xasuustaan. Waxaa jiray case manager oo bahalkii u shaqeynaya children services oo ciyaalka Soomaalida. Waxaa jiray waiting list baa usual ciyaalku galaan oo 8 bilood ilmihii markuu ku jiro kadib laga yaabo in foster parent ama dad ay adopt garaystaan. Laakiinse ciyaalkii oo systemka soo gelayay markiiba within a week inta ayeeyadii ama familygii dadkii ahaa ay maxkamaddii iyo processkii sugayaan ilmihii in loogu soo horumariyo listiga oo ilmihiiba markiiba uu systemka ka baxo.
Oo ka Soomaaliga horaa laga dafayaa.
Ha, mar haddii
Kan kalene, kuwan kalene?
Kuwan kalena waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku jiraan.
Oo loo kaadiyo oo aan durba horey laga qaadan.
Loo kaadiyo oo durba Ha, dhaqso laga dafaa ay u badan tahay.
Soomaaligan horaa laga dafaya.
Marka that was one specific case oo nin, because isaga waxay ka ahayd dadka muslimiinta oo bahalkii backwardka ah, ilmahan yarka ayayna bal si khalada u korine hadhow oo diin khalada oo bahalkii backward iyona ku korine, bal dad gaala ilmihii ha qaataan oo dadkii ciyaalkii ha gaaloobaan ama dhaqan Maraykanka iyo dhaqan ka fiican ciyaalkan yaa lagu celin, dadkooda iyana la laabane, dad kale ha la siiyo. Inay xaasnimadaad ka ahayd baa loo badinayaa. Ninkiina booskii waa laga ceyriyey. Qofkii xasuusta those case, stateku ahaa, fadlan kusoo comment garee haddii aad garanaysid. Marka ciyaalka mar haddii la qaato oo waalid la siiyo, ilmahaas telefonkoodii waalidkaas in lagu siiyo laguma ogola. Ilmahaas ilma ay dhaleen buu u xisaabsan yahay, systemkana lagama yaabo inuu kasoo celiyo. Parentigii ilmahaas awal laga soo qaatay Si akhbaartii lama siinayo qofkii qaatay iyo ilmihii inay ka agdhowaadaan lama rabo. Ilmahaas in la khalkhaliyay diidayaan. Ilmahaas waxaa la rabaa dadkii hadda qaatay baa hooyo aabbo u ah, akhbaartoodii waa protected waaye. Lawyer walba hadduu weydiiyo dhaho ciyaalkaas baan ka daba tagaya ee akhbaartii waalidka halaysiiyo, they will not. Marka waa arrintaas isku dhamaatay.
Marka waxaad leedahay Ilaahay fadligiisa waa nasiib badan hadda.
Ha, Ilaahay fadligiisa waa nasiib badannahay.
Uma dadaalka looyarada iyo jaaliyadii iyo maasha Allah iyo gabdhaheena sharafta leh, maasha Allah, yacni dadkii isku soo
Dadaalkii Aad iyo aad iyo bahalkii pushkaas anigu waxaan aaminsanahay personally.
Dadki waa dadaalin jaaliyadda.
Dadkaas riixitaanka iyo focuskaas, special maadaama waqti
Dad badan baa la hadlo, gabdhaha la hadlay, booliskii baa la hadlay, samayn booliskii ma la hadasheen? Waa la hadasheen, maasha ya.
Waa la hadalnay, ha.
Maasha Allah. Ma joogta adiga?
Aniga
Waa dhoweyd, laakiin hawadaad nagala socotay. Hodan baa la hadashay, maasha Allah, maasha Allah ya.
Dad badan waa joogaan, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay ma jiraan guddiyo qaabilsan caruurta Soomaaliyeed, mise waxaan u baahan hadda inaan samaysano?
Waa runtii waxay
Guddiyo ya.
Waxaan rabaa wax inaan ku daro su-aashii aad Ismaaciil weydiisay haddaay oo ahayd maxaa booliiska looga gabanaya.
Nacam.
Marka horta waxa mid ah inaan ogaanaa muhiim ah, Soomaali haddaan nahay, waxa dhexdeena ka dhacaya oo Soomaali gudaheeda ka dhacaya culturally cid ogaan karta male ilaa qof Soomaaliya uu sii sheego. Taa inaan ogaano.